Isbuuca ugu hore iskuulka warma, isbuuca xaaqida la dhihi jiray kale, markii termka la bilaabo qofna waa imaanaynin oo qof walbuu leeyahay iskuulka waa la xaaqaya. Beena meenood iskuulka la waagaas abaarna jirto, soo mogi. Marka classes bishaas bus miiran ay ahaan jireen, kuraastoo dhan way isbedeli jireen, shamiidadana carar buuxday noqon jirtay, geedaha caleentooda way soo daadin jireen madaxa. Marka iskuulka in la xaaqaa la rabaa, laakiin yaa xaaqaya? Marka qof walbaba wuxuu leeyahay isbuuc hore waaye, qof tagaya ma jira iskuulka, wiigan xaaqid leeyahay, week soo socdaan aadaa, wiiga labaadaa tegaysaa. Marka wax xaaqaba maba lahaba, adigu waa gembisay in la xaaqaya moodaysa, kuwa kalena saas kale un bay dhahayan, kuwa saaxiibadaadana waa u sheegaysa.
Markaasaa lagu
Marka wiigan waa la xaaqaya, ma aadayna, ukaada wiig kale aadayna, adigana kuwa kale usii sheegto, dadkana waa u wada gembeen. Wiiga labaadaa markii la tegaya meesha oo bus meeran oo caleen meeran oo xaanshi ay ka buuxsameen ama ilmihii holiday isticmaalaya oo kale, dhalinyarada waaweynaan ay qashin meel badan ka buuxiyeen.
Yeah.
Ah.
Markaasaa that week aa laga dhigi week oo xaaqitaanka.
Wiiga xaaqanta laga dhigaa classkan iyadoo la dhiganaya wiiga xaaqan laga dhigaa. Anu waxaa xasuustaa, laakiin iskuulka mar walba waa lagu soo noqdo, madaxa wuxuu marka gadaal dambe adiga 7 iyo 8 markaan soo noqdo waxaa madaxa iga soo degay. Berigi hore markii aan bil ka maqnaado meesha meel kale camal ay ilaahan jirtay markaan soo noqdaa.
Ah, qashin qubay noqon jirta meesha sooma?
Yeah. Sisi kale wax new new ay kula noqonaysaa.
Madaxaygana haddana lamaba qabsan jirin iskuulka. Bishani way kula dheertay because bil dhan oo kubadaa dheelayso oo duurasha warwareeganayso, dugsi bisaa dhiganayso, buugana ay kala feedin waayo oo soo noqonay. Waxyaaba qaar markay sheegi jireen haddana ma xasuusatid.
Ha wallahi.
Waaga gaal wax la akhrin jiray ma jirin mogta, private lama dhigan jirin waxbarashada. Class 4, class 5 tartan badan ma jira, meel loogu socdana ma jirin. 8 oo kale ma ah oo KCPE iska diyaarinaysa lagu dhahay, waxaa ma akhriyaysa. Marka xaafadda iska tegay 5 markii classka soo furo waa soo noqonaysaa. Maalinka wax yar oo beri hore 4 lagu barto inuu ku weydiiyaa laga yaabaa, especially social studies iyo science ugu dhib badnaa. Math ma iloobaysa, wixii formula haddaaba xasuusato waa xasuusan kartaa. Social studies laakiin hadduu ku dhahaa maapka kutusi provincegan sheega, maba xasuusatid.
Yeah, waa runta. Wixii dhan ba waa sometimes fresh start ay kula noqonay markii oo
Punishment ahaan ama iskuullada wax ka dhaca maxaa ugu yaabka badnaa aad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa ni horta waxyaabo badan bay ahaayeen, laakiin hadda I can share some of them. Qayb ka mid ah. Waxaan xasuustaa niyahow horta class Cabdicasiis markaan dhiganaya ni horta zaaid baan u dhib badnaa ni horta.
Mm.
Horta zaaid aan u dhib badnaa. Mideeda kalena like waxaan wadan jiray, mogtahay, waagaas waxaa jireen waagii waxaas waxaa kusoo garanayay baag laga sameeyey bahalkii jawaan laga sameeyey soo
Jawaan ah
Oh yeah,
wadan mogtahay.
ha.
xasuustaa.
Waxaan sameynaya ilaa class 6 aan kasoo gaaray. Horta waxaan sameynaya wax kale ma kala aqoonin, iskuul ma iska aadi jiray lamayn meesha waa iska dheeli jiray, waxaas lay dagaal waxaas ku jiri jiray.
Mm.
Marka maalin maalmaha ka mid ah midaan isdagaalnay. Marka waxaan isku dagaalnay ilaa ma xasuusta, laakiin waa isdagaalnay horta, waa isfiirnay. Bacdi haddii mar kadib waa ilmaha waxay ku dhahayn, "Oh, iska celi kan, iska celi." Waa la isku dari mogtadan, waa la isku andari
Mm.
Ah.
kan dadkan kanay la jiraan, kan la jiraan, "Oh, kan ma iska celin karin." Ah. Markaas waa la isku boodi dig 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 dig.
Ah.
Markaan si fiican isku tunnay, marka bacdi macallin imaada mogta, waana la kala reebay.
Eh.
Markaas macalinkaas waxaa xisaab u dhigi jiray niyo, waxaa geesi in la dhihi jiraa umale.
So
Markaas Cabdicasiis u dhigi jiray.
Eh.
Markaasa asaga class master inuu ahaano aan umaleya. So wuxuu sameeyey marka labadiinba soo baxa, markaasa kii walbaba 20 ulood wuu nagu dhuftay, 20.
Oh. In.
Maalinkaas say i xanuuntay yaraa, wallaahi bilaahi.
Eh.
Waxaan isleeyahay niyow haddaan saan weynaan lahaa waagaas kama yeeli lahayn ninkaa inuu saa iga garaaco.
20 saaid oo badanta ma wada
20 way badan tahay.
20 haa, hadde ul yar maaha hadde ushi maogta ul adi bud
Asaga ma daalin miyaa laftirkiisa?
marmar isku kaa maraya.
weyniyo, ul bud ahaan waay niyo.
Marmar ma xasuustaa kalaasaa isaga dhanba dembiga la saaraya waxa dhacay, ma xasuustaani?
Oh yeah, waa xasuustaa.
Marka kalaasna waa soo seexinaya hal macallin.
Yeah.
Marka wuxuu leeyahay ma kari kari inaan waxaan dhan wada garaaco shan ku dhuftee oo staffku ku
Ah, soo raac, soo raac.
Macallimiinta u yeeranay.
noqonaya imaado le.
Ah.
Marka waxaa la sameyn marka round aa la sameynaa la dhihi kanaa bilaaba, marka saddex saddex udhufana dhah dhah dhah, waa la jiifa, carraa la jiifa oo xabadkana kuleel kan kalaa soo maraya.
Ah, quraacda leedahay.
Marka waxaa laga yaabaa ugu dambeyntii 15 inay kugu dhacdo
Ha.
Ah.
adoo meeshaas jiifa kuleelka badan.
Marna way kala qaybsan jireen sometimes. Macalinka intaa qaraac, intaa qaraac.
Xoolaha u ahaynba dadkaas aan saan umaleynaya waagaa primary nidaam ma jirin, bini'aadanimo ma jirin.
Ah.
Waxbarashadaadii inay baraan way ku mashquulsanaayeen, laakiin inay wax dilaanna way inay go'aankooda ahayd baa u malaysaa.
Ah. Free bay ahayd, laakiin it was not so free.
Ah.
We paid with punishments.
Wax badan way ka bedeli kareen, laakiin waxaa malaynaya bulshadaas waagaas maxay bedeshaaba ayaga waayahaas hore.
Ah.
Waxaa malaynaya burburkay dadku markaa ka wada imaadeen badankoodaba system ma jirin marka hore oo iskuul ay ka imaadeen oo ay kasoo qiyaas qaataan oo qaab wax loo baro oo arday loola dhaqmo.
Ma jirnaa.
Ha.
Waa tii xaafadda la aaminsanayaan waalidiinta, cunuga haddii wax la bari rabo waa in la garaaca.
In la qaraaca.
Iskuulkina mabdii lay galeen iskuulka, laakiin iskuul si
Ah, garaacitaankaas.
Yeah.
kale u shaqeeya, laakiin mararka qaar cabsi wax laguma baranayo.
Mhm.
Qofku uu kaa cararayaaba maba ku imaan kara su'aal lagu weydiiyo because waxaa ula ekaataba qof wax dilaya moogta.
Mhm.
Marka su'aal xataa haddii aa garan weyso waa adkeed inuu qof staff room tago, qof yar weynaaday Ama eight maraayo oo kaleeto ama qof qaangaari unba macallin u tegi jiray. Qof kaloo yar laakiin meesha classka hadduu galaayo wuxuu leeyahay, "Oya, macallin kalaa dhexda kusoo qonaya banaan, maxaa wareeganaysaa?" Lagu dhihi haddana.
Wallah waa xasuustaa, waa runta.
Su-aalaha macallin soo weydiin raba ma dhihi kartid. waa lagu sii karaa, waa lagu celinaya haddana.
Ma dhihi kartid.
Macallinaa lagu qori jiray qofka banaanka soconaya inuu gargaraaco.
Ah, waa runta.
Marka ilaa break laga garaayo banaan uma soo bixi kartid.
Marka class 4 inaan ahaa umale ayadana waagaas waan yaraa, laakiin waxaan ahaa sida daboo kale ahaa, mogtahay, saan ku sheegay dagaalaan ku jiri jiray. Maalin maalmaha ka midan waxaan sameynay how sheeko jecel aan iska qorano, jecel iska soo deji. So waxaan waagaas ma jirin, mogtahay, mobile waxaas zaaid ma jirin, mogtahay. Marka waagaas warqada la qori jiray marka, ya so warqadan qoray, ka socoto ku socoto, waxaas waa la qori, mogtahay, iyo fariinta, ya the message. Marka gabadha marka iska jeclaadan I don't know, qofku markuu yar yahay jecelka meesha ugu imaanaya mogi gode.
Yaa lama dhaho wax kalaa lii jiray waagaas.
Adoo yaraa bilowday.
You know, abaayo, sidan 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 waa ku jeclaa camal ya alahaas bes. Waxaan u geliyey markaas breega lagu maqnaa. Marka waxaan u geliyey markaa meesha fadhiisanaysa waa ogaa mogta, meeshii aan furay oo u geliyey. Marka meeshii waagaas qof walba wuxuu haystay, mogtahay, waa kuraasta waa la sheegaraynaya soo baash daski baash bugaagga la gashto waa la sheegaraynaya.
Oo ha, waa runtaa, saddex qof marka saas u garab fadhidaan meesha buugaagta laga kan intaa.
Ah, meesha So meesha fadhiisanaya waa ogaa, meesha geliyey.
Qaybtiisu lahaa.
Marka breega marka laga soo laabto, marka qof walba soo laabto mogta, markaasay aragtay, markaasay akhrisay fariintii. Haddii wax caatina kuma jiraan baash. Waan ku jeclahay baa ku jirta waagaasa, waan ku jeclahay waxaa loo qaadan jiray serious. Marka gabadhii
Meesha ku farxi lahayd way ku daaweysay.
Way daaweysay. Waxayba aaday marka intay warqadii qaado, dubtay qaado, ay macalinkii oo macalimiinta igu dacweysay. Marka macalin class master igu dacweysay. Marka waxay dhahday san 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 san. Marka macalimiin badan isla socdaana galaaska soo galeen, saani saana jirtaa, qofkii qoraa soo baxo.
Yaa soo baxaya?
Ayaa soo baxa. Marka aniga isbaxrayna wax soo baxaya malaha brother. Okay, waxaa la marka haddaan soo baxayn, all the boys ha soo baxaan banaanka. All the boys
Sheega waa lisgaraaya, sheega wax qorqoraa la dhihi jiray, faraha waxaa qorteen yaa lagu barbardhigaya xashida hore la
Waxay sameeyeen marka kulligeen banaankeena keen, qoraxda kule lahayd banaanka hadda mogta. Kulligeen waxay dhahan saaxib line down ya, kulligeen seexda, waa la seexani mogta. Haddaba sheega qofka qoray baashan. Hadi wax sheegaya ma lahan. Inaas baxray mogtahay. Marka wayna tumeen marka macalimiinta intaas ulooday wataan, way barbadayin hadda mogta. Qof walba waana garaaceen, si kasta waana yeeleen, wax sheegaa la waayay. Marka waxay dhahen marka dib qof walba notebookisa soo baxsado, cashiradiisa wixii ha soo bixiyo, waa isku fiirin marka qofkii qoray iyo handwriting la isku fiirinaa la mogtahay.
Handwriting-ka
So way fiiriyeen se marka after a long time oo waxaan ay fiirinayeen. Marka dib marka waxay usoo xoogo way soo dhaweeyeen marka listiga, xoogo way soo short gareeyeen. Marka waxaan ku jira marka dhalinyarada soo short gareeya. Marka maxaa jira new very in terms of analyzing stuff.
Keen oo
Keen ha. Marka xoogo uu ogaaday. Marka wuxuu dhahay, nin yahow, baashi idinkaa qorteen, qof ka mid a idinkaa qorteen, soo sheega marka. Markaasa marka okay, ani waxaas dhahay waa isdhiibi marka ani niyo.
Anaa
Adaa isdhiibe.
Qoray, okay.
Waaba laydin garaacay, iska hindaa.
Waxaa daanaya malaha ilaa laga keena.
Kan qoraa la rabaa laakiin la ciqaabo maalin dambe uu sameyn.
So marka finally xafiiska la geeyey, waxaa la dhahay waalidkaada soo yeer tomorrow. Meesha horta iskuulka baxa la dhahay, horta waalidkaada soo yeer tomorrow ken bes. Waalidkan soo yeeray museega weligiis mu loogu yeerin iskuulka mogtahay. Maalintaas ugu horeysa. Marka maxaa lagu yeerayo isle anaa mustaa ku yeerayo bas, mustaa rabaa inuu kula hadlo bes. Haye, markaasa markaan soo fadhiisan sheekadii aa la sheegaray marka museega yaa.
Waalidka laakiin xaafadda badana loogu soo sheegi jiray, ma qorin sheekadaasay sameeyeen macalimiin, anay ugu nabanayaan, aaba la soco, waa soo diraysaa markaa.
Waa sheeko jecel iyo waxaas dhan qore maba ugu sheekeynin museega. Marka museega marka meesha u imaaday aa la weydiiyey. Marka waxaa la nin cunugaada waxaan storigan waxaan qoray oo la yaab leh saan saan waaye. Museegi marka waa yaabay, cunugees waxa cunugeeda waxaas ma gaarin uu leeyahay, mogtahay. Aha, markii dib waxaa isku raacay marka inuu dib dambe storigaas camal aan qoray bas. Meesha ugu dambeysay marka storigii waa iska xiray, laakiin gabadhii in badan ba iska jeclaa.
Jaarkaa weligaas ku dhintay, macalimiintaasa kugu noqday ilfuure.
Macallimiintaas isbaaro u dhigtay jecelkaaga asagoo yar.
Yaa ogaad yaa, laakiin macalimiinta primary waaga laftooda kuwa kadeed ahaan waan xasuustaa kuwa oo gabdho yar waaweynaadaa jira. Marka eightka markaan noqonayna, kuwa ayagana macalimiin waa ahaan, laakiin dhalinyaro ahaan.
Yeah, runtaa waay.
Anaga naga ilaalin lahaa, laakiin ayaga waa shaqansanaya.
Yeah, wallahi waa xasuustaa.
Meesha ku wada ayaga laftooda.
Magaceeda hata waa xasuustaa.
Ah, okay.
Eh? Sheega, sheega.